24-kii saac ee u dambeysay, xaaladda dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il ayaa si weyn isu beddeshay, iyadoo la arkayo weerarro aad u xooggan oo ka duwan kuwii hore. Israa'iil ayaa hawada Iiraan u dirtay diyaarado dagaal oo badan, kuwaasoo duqaymo ka fuliyey magaalooyinka waaweyn sida Tehraan, Isfahan, Mashhad iyo Qoom. Marka guud ahaan loo eego, waxaa muuqata in dagaalku galay marxalad ka halis badan tii hore, taas oo aan lagu qiimeyn oo keliya tirada gantaalada la ridayo, balse sidoo kale laga eegayo fariimaha siyaasadeed ee ku lifaaqan weerar kasta. Dhanka kale, Iiraan iyaduna kama aysan gamban jawaabta. Waxay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn u dirtay gudaha Israa'il iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka. Cumaan oo muddo dheer loo arkeeyey dal dhexdhexaad ka ah xiisadaha gobolka ayaa sidoo kale dareentay saamaynta weeraradan. Wararka ka soo baxaya ayaa sheegaya in hoggaanka Cumaan ay si gaar ah uga caroodeen weeraro lagu beegsaday goobo muhiim u ah dhaqaalaha iyo kaabayaasha. Arrintan waxa ay muujinaysaa in dagaalku sii fidayo, islamarkaana uu gaarayo meelo markii hore la malaynayay inay ka fogaan karaan colaadaha. Marka loo eego sida labada dhinac ay isku weerarayaan, waxaa muuqata in dagaalku galay marxalad ay dhinacyadu ku raadinayaan guul muuqata. Taas macnaheedu waa in dhinac walba uu doonayo inuu helo natiijo cad ka hor intuusan cadaadisku kordhin. Taariikhda dagaalada waaweyn ayaa marar badan muujisay in marka dagaal galo marxaladdan, go'aamada la qaato aysan mar walba ka imaan xisaab deggan, balse ay ka dhashaan degdeg, caro iyo culays siyaasadeed. Tusaale ahaan, dagaalkii Ciraaq ee 2003-dii bilowgiisii waxaa la filayey guul degdeg ah, balse cadaadiska ka dhashay dagaalkaas ayaa si tartiib tartiib ah u beddelay xisaabtii Maraykanka. Sidoo kale, dagaalka Ruushka iyo Ukraine waxa uu muujiyey in marka colaaddu dheeraato, culayska gudaha iyo kan caalamiga ahi uu mararka qaar ka xoog badnaan karo guusha militari ee la doonayo. Xaaladda hadda taagan waxay u muuqataa inuu Trump wajahayo cadaadis siyaasadeed oo gudaha Maraykanka ah, kaasoo ku riixaya inuu dagaalkan si degdeg ah u soo afjaro ama ugu yaraan uu muujiyo in guul laga gaaray dagaalkan. Sababtuna waa in bulshada iyo siyaasiyiinta Maraykanka intooda badan aysan diyaar u ahayn dagaal dheer oo furan, gaar ahaan mid saameyn ku yeesha suuqyada shidaalka, amniga caalamka iyo xasiloonnida gobolka. Israa'iilna arrintan waa ay fahamsan tahay, waxayna u muuqataa inay doonayso inay ka faa'iidaysato wakhtigan kooban si ay u kordhiso cadaadiska militari uguna hesho natiijo istaraatiiji ah oo ka weyn tan hadda muuqata. Sidaas darteed, waxaa hadda socda ma ahan oo keliya isweydaarsi gantaalo iyo duqaymo, balse waa tartan ku dhisan waqti iyo cadaadis siyaasadeed. Dhinac walbo waxa uu og yahay in dagaalku uusan muddo dheer sidan kusii socon karin, balse mid kasta waxa uu doonayaa inuu helo guul la sheegan karo ka hor inta aanan fursaddu dhammaan. Taasina waa waxa dagaalada ka dhiga kuwo khatar badan markay ay gaaraan marxaladaha ugu dambaysa, sababtoo ah marka fursaddu yaraato, khatartu waa ay sii korortaa.